Shirkan jaraa'id ayaa looga hadlay waxyaabihii ka soo baxay shir muddo 2 maalmood ah u socday UN-ka iyo madaxda hay-adaha ammaanka dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, oo ay shir guddoominayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke iyo wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Augustine Mahiga. Waxaana shirkani uu ka socday xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Nairobi, waxaana looga hadlayay xaaladda ammaanka iyo sidii looga saacidi lahaa dowladda Soomaaliya arrimaha ammaanka. Muddadii 2da maalmood ahayd ee uu shirkani socday ayaa looga hadlay waxyaabo fara badan, iyadoo shirkanina ay kasoo baxeen qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen sidii loo soo dhammaystiri lahaa ciidamadii AMISOM ee horey loogu yaboohay dowladda, sidii tababaro dhanka ciidamada loo siin lahaa ciidamada militariga iyo kuwa booliska, in caalamku uu dardargeliyo taageerada dowladda iyo Qaramada Midoobay xafiisyadeeda Nairobi ee arrimaha Soomaaliya in dib loogu raro dalka Soomaaliya si halkaa ay uga howlgalaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa ka hadlaya shirkan jaraa'id.
In la dhiso ciidanka Soomaaliyeed iyo in muxuu ahaa la fidiyo meelaha ay dowladda hadda controlsho. Marka runtii waxaan ka helnay yani ballanqaadyo international communitygu ay ballan qaadeen in runtii dowladda ay taageersan yihiin, ay wax la qabanayaan. Annagana runtii aan runtii dowlad u ballan qaadnay meelaha caalamiga, meelaha laisleeyahay dowladda hadda waa ka gaabinaysaa, inaan dardargelino oo aan runtii xoojino. Runtii waxaa weeye ballanqaadka dunidu mararka qaarkood waa run, pledging waa jirto, maaragtay, aan wax ka soo bixin, laakiin runtii haatan meesha xaalka taagan yahay iyo sidii ay Uganda qaraxeeda u dhacay, waxaa la ogaaday arrinta tan inaysan arrin Soomaaliya ku kooban. Maanta khatarta taagan waxay tahay khatar haddii aanan hadda meesha ay taagan tahay wax laga qaban runtii ku faahi karta regionkan iyo ka shishaba. Marka runtii waxay la tahay hadda waxaa jirta yani walwal gaar ah oo runtii ah arrinta sidii loo wax looga qaban lahaa. Marka taasaad keenaysa runtii hadda inay usoo jeestaan inay gacan qabasho dhab leh ay siiyaan dowladda. Runtii arrintaas waan kala hadlay international community-ga. Maalintii ugu horreysay ayaa dhacday in lagu kala tababaro meelo duwan. Hadda waxaad moodaa in laba wadan aan kusoo koobnay tababarada. Wadamadaas waa Uganda iyo Jabuuti. Waxay la tahay waxaan kaloo diyaarinaynaa program ah. Maya, haddii waxay ku xiran tahay hadba qolada bixinaysa tababarka. Marka waxa weeye waxaan haddaba annaga xataa aan diyaarinaynaa program ah markay waddanka kusoo noqdaan in wixii lasoo tababaro dhan u noqdo hal wax oo ay si u qaataan. Ciidanka annaga aan aaminsanahay in hadda aan si fiican u tayeyno waa 10,000 oo ciidan ah, runtii hadda wax ka qaban doono adigoo nawaaxiga Muqdisho iyo gobolada hadda dariska la ah. Waxaan ayagana rajaynaynaa in dhow ciidamo dhowr ah lasoo tababaray hadda jooga dhinaca Bay Bakool iyo kuwa jooga Jubbooyinka dhinacooda, iyagana ay runtii wax qayb le wax la ka cayaaraan sidii loo soo celin lahaa amniga goboladaas.
Waxaa isna shirkan jaraa'id si wada jir ay u qabteen oo ka hadlay wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Augustine Mahiga oo ka hadlaya waxyaabihii ay isla garteen.
As you know, the UN has taken a leading role in enhancing the peace process in Somalia, and we have a big establishment in Nairobi on a temporary basis that should be locating or relocating to Mogadishu at the earliest possible opportunity, security permitting. Before me is the Prime Minister of the Transitional Federal Government, who has been in Nairobi with several key ministers of the transitional government. And the purpose of being here was to chair or co-chair a meeting on security sector reform and support for the transitional government. The meeting was co-chaired by the Prime Minister and myself, and key ministers related to security and government officials were also part of that. The United Nations, the African Union, IGAD, and representatives of the international community were also represented. In this two-day workshop, we have deliberated on a number of issues.
That seek to enhance, to improve, and to build the security sector for the transitional government.
Wasiirka warfaafinta dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa goobtaas ka akhriyey qaar ka mid a qodobadii ka soo baxay shirkaasi.
15. The committee reaffirmed its commitment to the protection of civilians and in this regard emphasized all civilians need to be protected and atrocities of the insurgents against civilians need to be exposed. The need to provide protection to civilians, including vulnerable groups, as part of maintaining law and order by the police. Avoid casualties of civilians caught in the conflict through the provision of appropriate training, information gathering, appropriate operational equipment, and application of the relevant rules of engagement in conformity with international law. Facilitate humanitarian access and safety of humanitarian workers.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.